Nabadeed oo deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ka socday muddo ku dhowaad 2 bilooda ayaa maanta ku soo xidhmay isla deegaankaasi. Waxaana xidhitaanka shirka nabadeed ka soo qayb galay wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirada wasaaradaha biyaha, ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo ka mid ahaa wafdidii gacanta ku hayay gogosha nabadeed, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay ergadii ku jiray shirka nabadeed iyo marti sharaf tiro badan, iyadoona labada beelood ay si rasmiya uga heshiiyeen colaad in muddo ah dhex tiilay. Waxaana qodobadii shirka ka soo baxay ay u dhignaayeen sida tan.
Shirku wuxuu furmay 13-kii bishii sagaalaad 2020-ka, wuxuu soo xidhmay maanta oo ay bishu tahay 31-kii bishii tobnaad 2020-ka. Waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, beeshu waxay isla qaadatay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Qodobka labaad, beesha Siyaad Maxamuud waxay go'aansatay in qofkii badheedh qof u dila in la soo qabto lana marsiiyo shareecada Islaamka. Qodobka saddexaad, khilaafkii deegaanada ee sababay colaadda sokeeye waxaa go'aamo laga soo saarayaa muddo 2 wiig ku siman. Inta ka horraysa lagama samayn doono wax deegaamayn ah. Ciddii ku kacdana xukuumadda Somaliland baa u xilsaaran inay ka qaaddo tallaabo ku habboon. Qodobka afraad, colaadihii laga heshiiyey ciddii aargoosi ka samaysa waa soo qabasho. Waaye qodobka ee hadduu baxsado waxaa beddelkiisa loo qabanayaa ehelkiisa ugu dhow. B, haddii la qabto cidda ku leh xaqa ayaa loo dhiibayaa. C, haddii mag lagu heshiiyo waxaa dulsaar ganaax ah 50 geel ah. Hadduu dhaawac geysto waa 25 geel ah oo dheeri ah. Hadduu xabad iyo ka badan rido oo aan dhimasho iyo dhaawac midna keenin waa 10 geel ah oo ganaaxa. Waayo qodobka shanaad, haddii gacankudhiig la baxsado ka gudbo xuduudda Somaliland waxaa laga codsanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan maamulada iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya oo dhan gacansiinta soo qabashadiisa. Beeshu waxay isku raacday in deegaanada beeshu ay degto dhib iyo dheefba ka dhaxeeyo. Qodobka toddobaad, beeshu waxay isla qaadatay inaan beeshu iskaga hor iman siyaasad, balse ay ka lahaadaan talo wadaag iyo iskaashi. Qodobka siddeedaad, beeshu waxay isla garteen in guddida howlaha fuliyey sii hayaan xilka guddinimo ee beesha inta laga abiyayo howlaha qabyada ah iyo guddi beddesha. Qodobka sagaalaad, shirka waxaa labada beelood isugu sheegteen 172 dhacdo oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waana la dhammaystiray intoodii badnayd. Wixii xaalxaal ah waxaa lagu abyi doonaa xafiiska laga furay ee beeshu ka furatay magaalada Laascaanood. Qodobka 10aad, beeshu waxay isla qaadatay walaalnimada iyo wada noolaanshaha beesha in si buuxda loo karaameeyo, la iskana kaashado arrimaha nabadgelyada iyo horumarka. Qodobka 11aad, beeshu waxay ku heshiisay inay dhexdooda iyo deriskaba nabad kula noolaadaan. Qodobka 12aad, in beeshu iska kaashato horumarinta arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta jidadka iyo wixii la mid ah. Qodobka 13aad, in beeshu iska kaashato la dagaalanka iyo ka hortagga xaalufka sida dhuxusha, goynta dhirta, deegaamaynta cusub, xidhmooyinka iyo ugaadhsiga sharci darrada ah iyo wax kasta oo keeni kara nabaadguur. Qodobka 14aad, in beeshu si wada jir ah uga hortagto mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan iyo dhaqamada xunxun ee ka hor imanaya diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban oo aan lagu dhex faafin karin dhammaan deegaanada beeshu degto. Qodobka 15aad, guddida hagidda iyo qorshaynta shirku waxay faraysaa dhammaan qaybaha bulshada sida isimada, cuqaasha, culimada, awdiinka, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenweynaha iyo dhallinyarada miyi iyo magaaloba In si buuxda looga qayb qaato arrimaha nabadgelyada iyo horumarka. Qodobka 16aad, beesha Siyaad Maxamuud waxay beelaha Dhulbahante ugu baaqaysaa in ay ilaaliyaan midnimada iyo nabad ku wada noolaanshaha beesha dhexdeeda iyo dersyadeeda. Qodobka ugu dambeeya ee 17aad, waxay beeshu isla qaadatay in dhammaan deegaamada beeshu degto laga sameeyo safar wacyigelineed iyo xog waran qodobadii shirka ka soo baxay.
Odayaasha iyo cuqaasha labada ardaa ee maanta heshiiyey ayaa sheegay inay ku qanceen qodobadan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaf, isimo iyo madax dhaqameed.
Taageeray go'aamadii meesha ka soo baxay ee Siyaad Maxamuud ku heshiiyey, aad iyo aad baan u taageeray, 100% baan u taageeray.
Inaanu dadweynaha u qaadnay oo halkaas koob 117-kaa qodob inaanu u qaadnay, haddaanu cuqaashii nahay dadkii aan u soo saaray inaanu u qaadnay, idina aad qaadeen, soo ma idin qaadin? Madaxweynaha oo aan in badan isaga aanu halka uga mahad celinay oo la'aantiis aan waxbaba ayan haatan noo suurtoobeen, waa u mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland.
Waxaan qaadannay oo ajiibnay go'aamadii 2da bilood guddidii nabadaynta ee beelaha ee u fadhiyey ay soo saareen, sideedaannu sida kiniinka u laqnay.
La degan aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wixii ay soo jeediyeen iyo wixii ay qabteen iyo wixii ay maaragtay sameeyeen iyo ciddii caawisay. Waannu ku raacnay, waana la oggol lahay.
Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu mid midha dhala uu noqdo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad lehe, cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo nagala shaqaysay, hadday tahay waftigii labada wasiir hoggaaminayeen ee uu soo diray madaxweynaha Somaliland, hadday tahay labada taliya ciidan iyo ku-xigeenadooda, hadday tahay shirkadihii nagala qayb qaatay.
Si fiican oo gobonnimo leh oo sharaf badan oo aad u micno badan baa loogu heshiiyey. Heshiiskana cid waliba mustucid bay u ahayd, laguma hawshoonoo beelaha iyaga beelaha waxay rabeen heshiiska.
Oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dadkii juhdiga geliyey shirkan ee shaqada badan nala qabtay, ee ay ka mid yihiin dadkii shaqada gacanta ku hayey.
Muuse Biixi Cabdi oo shirkeennan korka ka jiray, caqabado badan iyo culaysyo badan oo inaga hor yimidna aynaan ka gudubneen haddaanu inaga taageerin ama aanu inagala qayb qaadan. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa labadii wasiir, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda, Yaasiin Maxamuud Xiir iyo Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halka kan muddo dheer u fadhiya hawshaasay uga midho dhaliyaan. Taladoodii, tilmaantoodii iyo tacabkoodii way ku mahadsan yihiin. Maantana waa nasiib bay u yeesheen inay joogaan xafladdii loogu dabaaldegaya xidhitaankii nabadda.
Anigoo dhammaan dadka afkoodii ku hadlaya oo garaadkiinnii aan ahay, afkii dhaqanka gobolladoo dhanna ku hadlaya iyo deegaamada, nabadda aad isla qaadateen ee muddada 2da bilooda aad u joogteen ee aad u dhabar adeegdeen, qodobadii ka soo baxay sidaa aad u qaadateen ee aad isugu marxabaysiiseen baan anana idinku ducaynay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Celinayaa runtii una ducaynayaa beelaha walaalaha ee Siyaad Maxamuud ee halkan nabadooda ku soo gebagabeeyey. Qodobada shirka ka soo baxay dhammaantood annagu xafiis ahaan waanu idiin faylgaraynaynaa, waa sideedaana loo fulin doonaa runtii, loona hayn doonaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Korre, wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka ganacsiga Maxamuud Saajin iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa labada beelood kula dardaarmay in la fuliyo qodobada ka soo baxay shirka nabadeeda.
Shirkan aynu isugu nimid Adhi Caddeeye waayo badan buu soo qaatay, wakhti badan buu soo qaatay, waayo iyo habeenno caddaana iyo mugdi buu soo qaatay, marar badan oo naxdin leh oo aanu dhaqaajin weynay buu soo qaatay, marar aanu faraxnay buu soo qaatay. 20 habeen baanu dul taagnay oo aanu gelin hore iyo gelin dambe waxa guurti halkaa joogtaa ay hadba gees ka eegayeen oo aanu u fadhiisannay geed.
Oo guri u fadhiisannay oo u garaadaynay oo u hadba meel ugu hobshaynay oo u haasawnay oo magaalo u beddelnay oo ka keennay oo tuulo keennay oo geed geynay. Aad iyo aad uga mahadnaqayaa kartida iyo geesinimada iyo ragga go'aannada adag qaatay, go'aannada adag ee nabadda ragga qaatay meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka ha idiin saaro maalinta loo baahan yahay ee la marayo jidka siraad.
Wixii ay u fadhiyeen halkanay ka sheegeen. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa 18kii qodob ee halkan ku gaadheen ee tiradii aad sheegteen ee idin dhex taalla aad ku soo go'aamiseen. Anna maanta ka reebi maayo Maxamuud Garaad wixii inay ka midoobaan hawsha dhex taalla, kaga daydaan walaalaha kale ee ay deegaanka wadaagaan dhankay doontaba ha ahaatee, ayaan idinku boogaadinaya.
Waan noqonaynaa annakuye farxaddaad ku dhawaaqdeen foolxuma yeena ka dambayn.
Idinku darayaa in tallaabo laga qaadayo ciddii go'aankii la saaray wakhtigeedii fulin weyday. Ha dhowto waxa soo bixi doona ugaadhyahan baa fulin waayey iyo Jaamac Siyaad baa fulin waayey. Soo labadaa qolo maaha. Dee ha dhowto waxa soo noqonaya dabadeedna inay garaado gacanta iyadu gaadho, oo cuqaashiina halkaa fadhida gacanta iyadu gaadho, oo waayeel fara badan oo halkaa fadhiya gacanta iyadu gaadho. Hadhow markaa ayaan lagu soo kala cabanin, go'aankiinu baanu fulinaynaa.
Dambayntiina shirkan maanta ku soo xidhmay deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa waxaa lagu heshiisiiyey beelo in ka badan muddo 30 sana colaadi dhex tiilay, iyagoona maanta gacmaha isqabsaday islamarkaana heshiiyey. Liibaan Qaran iyo warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool.